Maalinta uu warqadda soo saaray, maalintii ka dambeysay jadwal doorasho soo saaray. Say isu qabataa marka?
Marka madaxweynuhu daacad kama bay ka dhigan tahay?
De maya, maalintii ay Axmed iyo Deni joogeen garoonka baas bahalkii dastuurkii buu meel mariyey. Maalintuu iyaga warqadda usoo dirayna shaacintii jadwalkii doorashada yuu shaaciyey. Nimanka uu gogasha u fidinayana waxa lagala hadlay waa waxaanu shaacinayo uu sii eriyey.
Marka mar walba uu shaqo qabanayo oo uu rabo inay shaqa u qabsoonto, shir buu ku baaqayaa. Shirkan uga gol leeyahay inuu nimankan ka mashquuliyo shaqada u socotay.
Yool habaabin baa la dhahaa, yoolku habaabinaya, xaggaasuu uga tuuraya qaw ka sii waxna ha u qaban bu haddana xagga ka samaynaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeeni xogta maanta oon ku qaadaa dhigi doono mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba shuruud adag ku xidhay gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 10-ka bishan May in la isugu yimaado magaalada Muqdisho oo mucaaradka iyo dowladduna ay kaga arrinsadaan arrimaha la isku khilaafsan yahay doorashada iyo dastuurka. Mucaaradka ayaa laba shuruudooda adag ku xidhay gogoshaasi. Labada shuruudoodna gadaal baynu insha Allah yaan ka falanqayn doonaa waxay yihiin. Waa shuruudo aynan la-aantood qabsoomi doonin gogoshaasi, sida ay mucaaradku hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynaha waxay ku eedeeyeen mucaaradku inuu iska indhatirayo ama uu xaqiiqda indhaha ka qarsanayo, warqadaasina ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn oo madaxweynuhu uu waqti dheeraysi uu ku samaysanayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda maanta oo gebageba maraya shirka mucaaradka beesha Hawiye ay maalmihii ugu dambeeyey ku lahayn magaalada Muqdisho, gabagaba maraya laftigiisana hadalla adag ay kasoo yeedheen, inkasta oon weli war-saxaafeedkiisa uusan soo bixin. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ila joogo qodobadaas isha soo mariyey, daqadaha inagu soo foodlana aan halka ku wada falanqeyn doonaa. Soo dhawa Cabdiraxmaan marka hore.
Waan dhowahay.
Bal waxaad intaynaan faahfaahin u galin, bal waxaad horta inoo sheegtaa mustaqbal golaha mustaqbalku jawaab baa laga sugayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gogoshii uu ku baaqay. Maxay kaga soo jawaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run oo waxaa laga sugayey jawaab, waxaana loo diray, waxaa la siiyey shax aan jid aan jaro lahayn baa la siiyey. Hadday diidaanna u daran, hadday yeelaanna u daran. Waxaa shalay barnaamijkii kan ka horreeyey ee aan gallay aan lahayn, yacni laba jeeraba shuruudaha ay iman doonaan waa sideeda, laakiin laba jeeraba hadday diidaanna u daran, hadday yeelaanna u daran. Oo Xasan waxaad moodaa in uu ka fikiray, uu ka fiirsaday nimankan sidii inta uu muddo xireedkiisu dhaafsanayo miyaga gaarkeeda wuxuu ku mashquulin lahaa inuu aad uga fikiraad moodaa. Sidaan sheegaynayba way soo hadleen, waxayna soo saareen war ay kaga jawaabayaan warqaddii uu Xasan soo diray. Warkaasina waxay ku sheegeen in uu wanaagsan yahay madaxweynuhu qaabka uu casuumaadda u fidiyey, ayna aqbaleen, ayna tahay mid timid waqtigii loo baahnaa, laakiin shuruudo ad adag oo Xasan laftiisu sida uga baxaya ay adag tahay ay hordhigeen.
Waan gartay.
Shuruudaha filaya anigu oo ah in goobta la bedelo, waxyaabaha noocaas ahaa oo dee Xasan uuna yeeleen, iyaguna ayna gar ku yeesheen, su'aale aan ahayn, shuruudo aan ahayn bay soo dhigeen.
Waan gartay. Maxay yihiin shuruudaas?
Shuruudda koowaad waxay yidhaheen haddii uu rabo Xasan in la oofiyo, in ballantaa lasoo buuxiyo, gogoshaana loo soo ajiibo, bil shardi waa inuu faraha kala baxo dhaqdhaqaaqyada uu wada ee doorasho. Waxaan macmalka ah ee uu Koonfur Galbeed iyo Bahashi iyo ka wado.
Doorashada isbuucan laga qabanayo magaalada Baydhabo calashaan ha joojiyo.
Taa Baydhabo laga qabanayo, ta Galmudug laga wado, ta Hirshabeelle laga wado, ta Muqdisho dhexdeeda laga wado, dhammaanba wixii owlo doorasho ah ee uu farfaraynayo waa inuu faraha kala baxaa.
Waan gartay.
Qodobka labaad ee isna ay istaageen baa waxay yidhaheen waa in ay joogaan ama la keeno qowmiyaddii dooniyo, waddankay dooniyo, ciday dooniba ha ahaadaan, dhexdhexaadiyaal nala arka Xasan.
Gacan saddexaad oo calashaan shirka.
Gacan saddexaad oo Xasan nala aragta bal waxa uu maagan yahay waa in la helaa. Waa laba qodob oo iyaguna ay aad uga fiirsadeen, aad uga fiirsadeen, oo Xasan uuna diidi karin. Hadduu yeelana laga guulaystay. Waa isla tii oo kale, ma diidi karo, hadduu diido waa laga guulaystay.
Waa mindi mindi ku taag.
Hadduu yeelana waa laga guulaystay. Ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Tabtii uu ugu miisay tabteedii oo kale ugu dhigeen. Meesha lama kala aqoon badna, lama kala siyaasad badna, lama kala xikmad iyo caqli badna. Waa la isu Biyaha la isu muquursan yahay.
Waan gartay. Biyaha la isu muquursan yahay.
Waxaad la socotaa waagii hore ee hadda wadahadalkii kan ka horreeyey ee fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud intii uu nimanka la fadhiyey, Aadan Madoobe wuxuu ka gargaarsiiyey dastuurkii macmalka ah, dhowrtii qodob ee uu Ansax mareeyey.
Ma dastuurka oo dhan baa yaa la dhamaystiray?
Haa, ansax marayntii oo kalay diidan yihiin inta halkan lagu mashquulinayo inay hoos ka sii
doorasho hoos ka sii la qabto.
Doorasho hoos ka sii Koonfur Galbeed caddac lagaga siiyo, Galmudugna hal habeen lagaga dhigo, Hirshabeellena hal habeen lagaga dhigo, haddii la rabana inta iyaga lala hadlayo Puntland lagu ruqaansado. Qorshayaashaas oo dhan inta annaga lanala fadhiyo shaqo kasta ha istaagtay bataatanba. Dad noo kala garsoora oo Xasan nala arka waxa uu wado iyo qorshihiisana waa inay meesha yimaadaan.
May qeexeen dadkaas?
Mayna qeexin, laakiin gacan saddexaad dhexdhexaadi waa uu noocu doono noqon karaa.
Marka uu sidaa noqon kara, beesha caalamka noqon karaa, Waxgaradka.
Cid awood leh. Cid awood.
Ileen siyaasiyiin hadda Soomaali ahoo kala qabta ma jiraan, waa uun
Cid awood leh un. Muhiimaddu waa inay ciddaasi awood lahaataa, ama beesha caalamka ha ahaato, ama odayaasha dhaqanka ha ahaato, ama culimada ha noqoto. Culimadiiba inkastoo ay uunan wax dhexdhexaad oo fara badan hadda aanan arkin, laakiin Shaclojiste waa xisbi uu ka tirsan yahay, waa xisbiga JSB.
Shacalwajis ba jooga. Isagoo ka ballaadhiyey.
Dee waxba muxuu ballaadhay? Kolkii gurigiisa lasoo jiray buu ballaadhay yidhi. Kolkii guryihii la dudumiyey kiisa lagu daray iyo inuu ballaadhiyo dabcay uu ballaadhay is yidhi. Shacalwajiis waa guddoomiyaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga JSB. Xisbiyadu sida wasaaradda awqaafta u leedahay buu xisbiga laftiisu madax diimeed leh.
Mawduuc ayaana kaa lumin. Marka waan gartay. Waxay laba shuruudood bay soo dhigaan. Shuruudda koowaad waxaa weeyaan in uu madaxweynuhu joojiyo gebi ahaanba doorashooyinka iyo jadwalada uu soo saarayo, gebi ahaanba wixii shaqo ee doorasho ee socota in halkooda lagu istaajiyo.
Taatanba in faraha lagala baxo.
Ha.
Xasan, annaga noo soo gacan.
Qodobka labaadna waxaa weeyaan waa in dhexdhexaadiyaal ka madax bannaan siyaasadooda,
Ilo Itoobiyana may ahaatee.
Siyaasadooda hadda ay isku hayaan ka madax bannaan oo saddexaad in la helo oo miiska la fadhiisato oon labadooda la isku sii dayn maadaama Soo afgaran waayo.
Ha. La isku sii daynin oo makhraatiya ay jiraan waxa la isku diiday.
Warqadda waxaa ku qoran in uu madaxweynuhu inay soo saareen maalinkii 13 bish saddexdeedii baan dabcan yaan filaya in warqadda lasoo saaray. Isla bish saddexdeedii waxaa lasoo saaray jadwalka doorashooyinka.
Ha, way xuseen, waxay yidhaheen maalinta uu warqadda soo saaray maalintii ka dambeysay jadwal doorasho soo saaray. Say isu qabataa marka?
Marka madaxweynuhu daacad kamaa bay ka dhigan tahay.
Dee maya, maalintii ay Axmed iyo Deni joogeen garoonka baas bahalkii dastuurkiibuu meel mariyey. Maalintuu iyaga warqadda usoo dirayna shaacintii jadwalkii doorashada yuu shaaciyey. Nimanka uu gogasha u fidinayana waxa lagala hadlay waa waxaanu shaacinayo uu sii eriyey.
Marka mar walba uu shaqo qabanayo oo uu rabo inay shaqa u qabsoonto, shir buu ku baaqayaa. Shirkan uga gol leeyahay inuu nimankan ka mashquuliyo shaqada u socotay
Yool habaabin baa la dhahaa, yoolku habaabinaya, xaggaasuu uga tuuraya qaw ka sii waxna ha u qaban bu haddana xagga ka samaynaya, xaggu iyaga farta uga fiiqaya, xaggaasay fiirinayaan, tanuu hoos ka siinaya. Waa wixii dastuurka ku dhacay.
Waa laacib madaxweynihii.
Ninkan isaga nimaan ahayn muna Soomaali saa uga dhawaajiyeen. Xaqiiqatan waa hore lagu kala bixi lahaa. Isaga intay nin kale oo Soomaali ah ku aynaanba arkin mooyaane oo inoo dhiman mooyaane, oo intaan aragnay intay Puntland iyo Jubbaland xagga iyo xagga ka fadhiistaan oo mucaaradka reerkiisa ay kuwii ugu waaweynaa harraha kaga dhawaaqaan, inkastoo ra'iisul wasaaruhu uu caawinayo oo ninkan gudihiisa hadda dab kaga shidan uunan jirin.
Banaanka iyo mucaaradka mooyaane.
Banaanka iyo mucaaradka mooyaane. Ma ogtahay, waa balaayadu waa waxa maraha kuu galay waran midkii aad wadato oo kugu dhacaa wayla yiri. Hadduu Ilaahay ra'iisul wasaaraha uu kugu taago, balaayo ka darani ma jirto.
Rooble kugu noqdo.
Rooble kugu noqdo oo isagaa oona lugta kugu galo, waxaad samayn kartaa ma jirto, muddadiina kaa dhamaatay. Bal sidee u ekaan lahayd Xamse oo sida hadda rubiyadda isu gudba? Xasan farmuna dhaqaajiyeen laba war saxaafadood isku xigta inay soo kala saaraan, Xamse weliba ka awood badan.
Hadda me waqtigu mar hadduu dhammaado oo waqtigu gabaabsi noqdo, doorasho muddo gaarsiinta inta badan ra-iisul wasaareyaasha lagu yaqaanayba.
Ra'iisul wasaarayaasha.
Iyagana xaq u leh.
Ha, laakiin Xasan doorashadiisa waxa xagga awoodiisa waxa inta badan caawinaya waa ra'iisul wasaarihii oo wax dhiba ku haynin oo meesha uu ka caawismayo.
kuwada
Isna wuxuu u dhashay kul iyo karti iyo laqdabo iyo isdabamarin iyo xisaab iyo madaalanimo. Maanta dhan uu ordi kuwa gudihiisa ah buu wax kala waxayn, mucaaradoo dhan buu u jawaabi, isagaa mayga qaadan, isagaa wasiir warfaafineeda, isagaa wasiir difaaca, isagaa wasiir arrimo dibadeed. Etoobiya haddii lala soo kulmayo isagaa duulay, Masar haddii lala soo kulmayo isagaa duulay.
Wadamo aan isba taaban karin buu mid walba habeenkii u dheelmo, midna aroortii u dheelmo, isugu soo mari. Shaqadii dhannayd ee waddanka ee wasaarada kale lahaayeen tunka ku wataa, tunka yuu ku wataa.
Boorsay ugu jiraan
Boorsa ugu jiraan. Wuxuu aadi Laascaanood, wuu joogi, Baydhab uu aadi, intaasuu ku maqnaan. Waxaan shaqooyinkan dad baa lahaa loo magacaabay, kuma aaminsana, isagaa garab orday. Kenya caawa xaflad yari ka dhici, safiirka inuu taga ahayd meesha jooga, isagii baa taagan. Intaas oo dhan waxaa u dheer, ninku waa nin weyn, waana nin khibrad iyo isdabamarintan iyo waxaan dee Soomaalida nin waddan ka baxay ma ah oo soo waxaysmay. Ka ugu khabiirsan waa qofkaan waddan ka bixin moogta. Intaas oo laqdaba iyo intaas oo isdabamarina mucaaradku waxay ugu dhacaysaa. Farmaajo moogta nin Maraykan oo ah, nin reer galbeed u ah, waa un laga dhawaaqaye oo waa dictator Siyaad Barro kaloo noqonay, awood uma lahaye, nin miskiinuuba ah. Ilaan markaad wax ka daran aragtaad isagii xusuusan moogta qofkii. Inagu Qalbi Dhagax buu dhiibay, tolla-ay ma lahayn, wuu kula ordayno. Meeshii kastoo lagula dhega buu si uu ka cararayay. Marka maadaama oo Xasan kulkiisii uuna dhanka wanaagsan iyo kartidiisii dhanka wanaagsan u adeegsanin, wuxuu ku ciqaabay waddankii, wuxuu iskaga hor keenay siyaasaddii, wuxuu ku kala firdhiyey dadkii, wuxuu ku qasay uu nin walba dhan ugu istaajiyey saamileydii siyaasadda. Waxaa maanta shir ugu soo gogobayaa oo muddo dhowr maalina uga socday magaalada Muqdisho siyaasiyiinta beesha Hawiye isaga ku haybta ah dhammaantood, intii mucaaradeeda dhan, intaas oo nin kastoo xil soo maray oo ku jiro madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaare hore, wasiir hore, maxay hore, wixii oo dhan way wada hor fadhiyaan.
Aan su-aal kaa dhex weydiiyo mucaaradkaa shiraya. Mucaaradka hore usoo shireen, war-saxaafeed bay soo saareen. Isla mucaaradka beesha Hawiye laftigooda ay ahaayeen kuwii shirayay. Shirka maanta socdana waa isla mucaaradka beesha Hawiye. Ma ajenda dagaal bay ka hadlayaan? Ma qorshayaal dagaal bay qaadanayaan? Ma waxaynu hore uga soo hadlinay hadda ka hadlayaan oo maanta gabagabada waa muxuu yahay?
Mucaaradku uu kala yahay oo marna waa golaha mustaqbalka, iyagoo beesha Hawiye ay haddana golaha mustaqbalka yihiin, oo Shirdoon kula jiro oo hebel kula jiro oo kuwaan Hawiye ahayn ay kula jiraan. Marna waa kuwa Hawiye oo khaas ah oo Khayre iyo Rooble iyo Shariifka iyo Sambalosh iyo ragga noocaasa. Waa laba marka kala awood badan. Kuwani marka isagay usii jifan yihiin, waa dadkii gacanta qaban lahaa, waa dadkii lagu xurmeeyey la yidhi war bal meesha si naga soo dhaha. Maalintii dhaweyd way hadleen, hadalkoodina waa ka sababay inuu warqad gobol fidin ah uu soo saaray iyagoo golaha mustaqbalka. Laakiin maanta waxay yidhaheen 15 May haddii sida uu wax ku wado uu Xasan ka joojin waayo, jawaab baan bixinaynaa rasmi ah.
Maxay noqon kartaa jawaabtaas?
Yani jawaabtu dagaal bay noqon kartaa, war saxaafadeed bay noqon kartaa, laakiin maadaama war saxaafadeed in badan la
War saxaafadeed baa la taagnaan.
Maadaama war saxaafadeed in badan laga qabtay, waxaa laga yaabaa inay war saxaafadeedka kor yar dhaafaan, kolay mudaharaadaan, waxun bay sameynaya, kolay dhiig kaga gashaan. Laakiin waxay sheegeen 15-ka May haddii la gaadho isaga oo sidan wax u wada inay jawaab bixinayaan.
Jawaabta bixin karaan maxay tahay? Maanta waxaan arkayay
Hadalkan waxaad moodaa inuu si uga kulul yahay hadalladii hore, haddana inuu si uga qabow yahay aad moodaa. Waayo wuxuu banaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii isagoo waxaan joojiyey 15 May gaadho, la hadli mayna, waan daynaynaa. Waxay dhaheen haddii uu 15 May kadib waxa sii wado ama la gaadho isagoo hawshan wado, jawaab baan bixinayna.
Hawsha waa doorashooyinkan bay ka dhigan tahay, sooma?
Ha, jawaab baan bixinayna. Jawaabta la bixinayo iyo awooddeeda lama faahfaahinin. Inta badan de waxyaabahaas noocaasna aad looma faahfaahiyo, laakiin waxay sheegeen inay jawaab bixinayaan. Jawaabtaas marka maadaama ay mar walba war-saxaafadeed qabanayeen, waa un dagaal la maldahayo. Iyaga inaga og marka awoodooda iyo xogtooda iyo meeshay ku qaadqaadayaan iyo xeraday weerarayaan, laakiin in dagaal la qaadayo yay ka dhigayaan oo u ekeysiinayaan sida ah luuqadda aad moodeyso. Nimankaas waa jifadii, waa raggii ceelka ku jiray. Xogta ay keenaan yaa lagu shaqay. Mucaarad oo dhan xogta nimankaasi ay keenaan waana nimanka ugu saameyn badnaa, waana nimanka ugu jifaysnaa, ugu xigay. Iyagaa marka looga dambayn oo ahlulbeyt oo la odhan bal xogtaad haysaan ee u dambaysan ku howlgeli karo noo sheega. Hadday dagaalamayaan iyagaa Muqdisho la degan oo dagaalami, haddayna dagaalamaynin iyagaan dagaalamaynin, hadday kursiga siinayaan ku biirayaan iyagaa ku biiri. Marka iyagu way ka saameyn badan yihiin qofka Gedo Ama Burtinle iyo bahashi kasoo jeeda Hargeysa.
Iyadoo aynu ognahay magaalada Muqdisho xaaladda hadda ku sugan tahay, oo maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laba jeer saddex jeer hore soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yusuf Raage, aynu arkayna in ciidanka boolisku magaalada dhexdeeda ay ka kala wareeg dheheen, ku qasbeen inuu dib u kala noqdo, weliba xabada ku rideen. Oynu ognahay cidhiidhiga amni ee magaalada hadda gudaheeda madaxweynuhu kusoo kordhiyey, tallaabada ay ku qoladan mucaaradka oo shacabka ah hadda oo hubna aynaan ku ogeyn ay qaadi karaan war saxaafeed dhaafsan oo hadda Hotel Jazeera loo ogolaaday, laga yaabo maalmaha soo socda Hotel Jazeera loo diido oo la yidhaaho guryihiina ku shira, oo danta ku qasabto gurigii Sheekh Shariif inay dib ugu laabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka bedeli karaan?
Horta Odawaa hawshiisa aan dib ugu noqday maanta, waxaad moodaa inuu ka badbaaday dil Odawaa, sababtoo ah nin taliya ah oo jid laga xidhay, xabadna lagu riday. Haddayba xabadi dhacday, ismaandhaafay xabaddaas ku dhacday, moogta khatar meeshii u dambeeyey ayuu marayaa. Sanbaloolshe wuxuu yidhi jagada ugu weyn jagooyinkaa lagu dhiibi, waxaa lagu sameyn cadow iyo dakane, waa lagu baran, maalinta xilka laga qaadana waa lagu tuuri. Waa tabtii oo kale. Shalay baa xilka laga qaaday, maantana askartiisii askari aan xilba haynin yaa xabadaynaya. Waa arrin aad dhibaato u ah, waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin muujinaysa meesha ay wax marayaan si dhab ah. Odawaa marka keligii ma aha. Xasan wuxuu xadiday awood kasta oo dhaqdhaqaaqoon isaga ahayn. Hadduu staff laba hal kuu joogaan, xerada isgeynayaan, mid dharcado bastoolota lagu soo siinayaa, iyagina xerada lagu xareynayaa. Xasan.
Soo sax maa arrintaas, laakiin marka dhinac laga fiiriyo, Cabdiraxmaan, sababtoo ah dowladda in awood badan oo isgarab yaaca ay waddanka joogto, soo waddanka wuxuu la burbursan yahay maaha, haba qalloocnaatay inay awoodda hal dhinac isugu tagto oo hal awood uu dal ka jirto.
Laakiin Waa qaacide sax, laakiin qofka awoodda ururinaya isagu muxuu uga faa'iidaysanaya?
Soo qaacida sax maaha?
In la isweydiiyo soo Xasan muxuu uga faa'iidaysanaya dantuule? Ma amni waddan buu ku ilaalinayaa? Ma dad buu gaar u xabisayaa? Ma doorashadiisa iyo kursigiisa ku ilaalinayaa? Yani ma aha inuu amni ku ilaalinayo, doorashadiisa iyo kursigiisa ku ilaashanaya, taasina waa xaaraan 100%. Waxaan aaminsanahay Xasan maanta haddii kursigiisu ayna saameyn ku lahayn, jidadka Muqdisho soo galaana mayna xidhnaadeen, Odowaan halkaa lagama celiyeen, meeshuu doonu tegi lahaa, ila waa taliya ciidanka.
Gabagabadii qodobkan, labadan qodob ay soo saareen mucaaradku iyo shirkan maanta soo gabagabooyay, hadallada aad ka jeediyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale uu yidhi 15-ka haddii la gaadho oo madaxweynuhu sidan ku socdo tallaabaan qaadayna, maxay kusoo kordhin karaan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya yaas leedahay?
Geedi socodku inuu kii la yaqaanay maaha, waa ku ka bedelan kii la yaqaanay. Geedi socodkan in la arka mooyaan lama saadaalin karo. Geedi socodka Lafta Gareen oon saadaalinaynay hal casar kaga saaray magaalada, intaan naqaana way dhaaftay. Siday noqoto maan arkaynaa. Mucaaradku awooddiisa weli mayna muujinin inayna isticmaalinayo cid u baqayaan iyo inayna awoodba haynin, labadaasi kale tahay. Marka isagaa waqtigu is sheegaya, maalin walba wuxuu is sheegaan ka arkaynaa marka.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkii aan kaga hadlaynay doorashooyinka Soomaaliya iyo war-saxaafeedkii ay soo saareen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo shirka isaguna maanta soo gabagaboobayay saacadaha inagu soo foodlay war-saxaafeedka laga soo saaray ee u socda siyaasiyiinta beesha Hawiye. Intaynu qodobkan qodob ku xiga isugu imaanayna, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan iyo goob kasta iyo goor kastood joogtiinba nabad ahaada.
Nabad ahaada.